Jaamacadda Alfa waxay bixisaa fakallo kala duwan oo ay ka mid yihiin social science, health science iyo ICT.
Accounting and finance, business and management, project management, development studies, political science, international relation, nursing, medical laboratory, nutrition, midwifery, medicine, information technology, IT, management information system, IMS, business information technology, BIT.
Jaamacadda Alfa farceeda magaalada Caynabo waxaa la aasaasay dhammaadkii sanadkii 2017-ka. Runtii jaamacaddu waxay jirtaa iminka 4 sano ayay mareysaa. Runtii jaamacadda Alfa farceeda magaalada Caynaba waxay gaadhay afartaa sane ay jirtay guulo la taaban karo oo ay usoo hoysay bulshada gobolka Saraar oo aan hore ool, taasoo ah waxbarashadii loo tegi jiray gobollada kale sida Burco, Hargeysa, Etoobiya iyo meelo ka shisheeya ayaanu ardaydii ugu keennay gurigoodii, annagoo dee ka damqanayna ardaydaas tegaysa guryo kale iyo xaafado kale oo aanan lahayn. Afartan sane ay jirtay waxay ku tallaabsatay waxqabadyo fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karin, oo ay ka mid yihiin inay soo saartay xirfadlayaal caafimaad oo 33 qof ah sanadkii 2020-kii, taas oo wax weyn ka bedeshay bulshada gobolka Saraar socodkii caafimaadka gobolka. Runtii sanadkan 2020-kana waxaa noo diyaara arday badan ayaa ka qalin jabi doonta oo kala nooc ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin HRM, human resource management iyo nursing, kuwaas oo aan filayno inay wax badan iyaguna kusoo kordhin doonaan gobolka iyo degmada Caynababa. Jaamacadda Alfa farceeda magaalada Caynaba looma asaasin in dadka lacagta uun lagaga qaado oo qofkii lacag haystaa uun u dhigto. Runtii waxaan sameynay discount-ada ugu badan ee ay jaamacaduhu sameeyaan, ta ugu badan ayaanu sameynaa. In ku dhow kala badh ardayda waxaanu u sameynay scholar, taasoo aynu ku base garaynayno dhalinyarada iyo dee siday u kala mudan yihiin. Waxaa jira dad u baahan waxbarashadii oo haddana aan awood dhaqaale aanay u saamaxayn. Runtii dadkaa waanu la damqanay, waxaananu siinay fursado waxbarasho oo bilaash ah. Kuwa aanu half ka qaadnay ee half-ka iyaguna awoodaya half aanu ka qaadnaa. Marka runtii jaamacaddu way fiican tahay. Hadda jaamacadda Alfa farceeda magaalada Caynaba waxaa dhigta arday ka badan 100 arday, kuwaas oo kala dhigta faculty-yo kala duwan oo ay ka mid yihiin human resource-kii, social work, nursing-ki iyo saddex qaybooda iyo ICT. Runtii waa waxyaabaha lagu farxo ayay ka mid tahay in qofkii ka soo baxay dugsiga sare ee Caynaba ama gobolka Saraar, Oog iyo Wadaamagooyo kale ilaa Waridaad inay halkay noogu yimaadaan oo ay naga helaan faculty-gii ay u baahnaayeen ee qalbigooda iyo hamigooda ku jiray. Taasuna inagana guul iyo farxad ayay noo tahay qofkii inuu naga helo wixii uu baahnaa. Sidoo kale haddeer waxaan kusoo kordhiyay jaamacadda sanadkan 2021-ka faculty-ga ICT-ga oo ilaa qalabkiisii iyo lab-kiisii oo dhammaystiran ardaydu ay haystaan, oo markay casharka ay qaataan ay sameeyaan practical-kiina u yaallo, oo dhowr iyo toban computer aan u keennay si ay ugu qaataan aqoonta cilmiga ICT-ga oo aan ka maarmayn computero. Runtii mar kasta waxaanu ku dadaalaynaa haddaanu jaamacadda Alfa inaanu daboolo baahiyaha asaasiga ah ee gobolka, sida waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la halma.
Magacaygu waa Cali Warsame Axmed. Waxaan salaamayaa weriye Yaasiin Baldahab oo nagu soo booqday jaamacadda Alfa qeybteeda Caynaba, oo kana mid ah ardayda jaamacadda, ahna macallin dugsiyada sare. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa ardayda iyo maamulka jaamacadda.
Guddoomiyuhu si fiican buu uga hadlay, Guddoomiye Cawil Ciise. Waxyaalihii ay jaamacaddu ay kusoo kordhisay magaaladana uu ka warramay. Jaamacadda Alfa, saa guddoomiyuhu sheegay, maaha jaamacad loo aasaasay in dhaqaale un laga helo. Loo sameeyey ama loo aasaasay inay ardaydii ku horumarto oo shaqaalihii caafimaadka lagu horumariyo oo kii aqoonta kale lagu horumariyo. Marka bulshada gobolka Saraar waxaan ogeysiineynaa inay jaamacaddii diyaar u tahay, fakaladeedii ay diyaar yihiin, human resourcekii, ICT-gii, caafimaadkii oo nursingtii leh oo midwiferygii leh. Muhiim maaha in lacag un la helo, waxaa muhiima in dad lasoo saaro. Dad marka lasoo saaro, waxle marka qofku dhismo ayay bulshaduna dhisantaa. Hadduu qofku dhismo oo aqoonta uu ka dhismo, bulshadu way dhismaysaa. Sidaa awgeed waxaan kula talinayaa dadweynaha gobolka Saraar meel kastay joogaanba in jaamacaddii Alfa ay diyaar u tahay oo loo qabanayo waxbarasho heerkeedu aada u sarreeyo. Teeda kale, waxaan u sheegay dugsiyada sare, ardayda dugsiyada sare dhigata ee iminka form fourada ah, ardayda form fourada iminka ah ama Wadaamogoy, Caynaba, Oog, waxaan u sheegaynaa in loo hayo xiisado dheeraada oo free macalimiinta jaamacaddu ay ku bixinayso oo aan waxba laga qaadayn, lacag laga qaadayn. Ay imanayaan jaamacadda Alfa qeybta Caynaba, dabeetna waxaa loo dhigayaa xiisadaha ay meelaha ku adkaada ayaa macalimiin jaamacadda Alfa u diyaarisay ayaa u bilaabaya. Taana sidaa hawloo socdaan, ha ka faa'iidaystaan ardaydu. Waxaan kaloo sheegaya, anigu waxaan ahay ardaydii ka baxday jaamacadda 2020-kii. Aada iyo aad baan uga faa'iidnay. Dee iminkana waxaan ka mid ahay ardayda maxaa la yahaa ma jaamacadda, staffka jaamacadda. Marka mar kastaba muhiimka waxa weeye inaan anagu dadka aqoon la geliyo. Markaa dadweynaha gobolka Saraar iminka dee Hargeysa looga soo bedesha mase dib loo soo noqda ardaydii, dee markay ay awoodi waayeen hawshii, dee waad garanaysaa, qof meel dulsaar ku ah iyo qof gurigiisii jooga way kala duwan yihiin. Waxaan kula talinayaa dadweynaha gobolka Saraar, waxbarashada gurigiinii laydinku keenay ee jaamacadda Alfa idiin keentay si fiican uga faa'iidaysta.
Magacaygu waa Yaasiin Sahal Ducaale, wariye Baal Dahab. Waxaan ka mid ahaa ardayda dhigta jaamacadda Alfa qeybteeda magaalada Caynaba. Markaan arkay jaamacaddu inay bixinayso aqoon tayo leh, isla markaana ay arday fara badan ay ka baxday, waxaan go-aansaday inaan ka diyaariyo digriigii labaad oo ah social work. Waxaanan ka helay macalimiin aqoon iyo khibrad leh. Waxaana ka mid ahay ardayda sida maalinlaha ah wax uga barata jaamacadda magaalada Caynabo ee Alfa University. Waana fursad aan doonayo inaan ka faa'iidaysto iyo janis, maadaama ay deegaankayga ay ka furan tahay jaamacaddu.
Magacaygu waa Cali Taani. Waxaan ahay wariye ka howlgala Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar, weliba telefishanka caalamiga Horn Cable TV. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Caynaba. Dhammaan bulshaweynta gobolka Saraar, gaar ahaan kuwa jecel waxbarashada, waxaan halkan fariin uga dirayaa inay ka mid noqdaan ardayda jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Caynaba. Dhanka kale, waxaan u mahad celinayaa dhammaanba maamulayaasha jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Caynaba.